Kulan wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa galabnimo Isniina, 4ta bisha Agosto sannadka 2025. Afrikada Bari waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aan idinku hayna ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay in kulamo ay la yeesheen saraakiil Turkiya kadib markabkii siday shixnadda hubka ah ee ku xirnaa dekedda Boosaaso ay ku wareejinayaan Turkiga. Saraakiil howlgab ah oo Israa'iiliyiin ah oo dhambaal u diray Trump ay kaga dalbanayaan inuu cadaadis saaro Israa'iil si loo joojiyo dagaalka Qasa.
Niman booliis ah oo laba baabuur oo dhashiika saaran yahay wata ayaa weerarka ku soo qaaday. Marka sidaasaa lagu watay laba wariyaa weeye, wariyayaasha oo telefishinka SMS ee la kaxaystay.
Waa wariyaal ka shaqaynaya telefishin maxalli ah oo Muqdisho fadhigiisu yahay oo la xiray. In ka badan 60 muhaajiriin ah oo ku dhintay doon ay la socdeen oo ku degtay xeebaha Yemen iyo dadaalo socda. Jigjiga waddooyinka waxaa lagu rakibay kaamarooyinka waxduuba. Maxayse tahay waxay ka tari karaysaa arrimaha ammaanka?
Marka waxay naga caawin doontaa kolley dembi kasta oo dhici kara inaan ka hor tagno, saasoo kale ka dhacana inaan ka daba tagno oon xogtiisa si dhammaystiran u helno.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan wararkii cayaaraha ee ugu dambeeyey.
Mahadsanid Baashe. Boqolaal ka mid ah saraakiishii hore ee ammaanka Israa'il ayaa warqad u qoray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo ku boorinaya inuu cadaadis ku saaro Israa'iil si loo joojiyo dagaalka Qasa. Qoraalka waxaa lagu sheegay in Xamaas aysan hadda ahayn khatar istaraatiijiyadeed, dagaalkuna uusan sii ahayn mid cadaalad leh. Tani ayaa imaanaysa iyadoo warar ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu doonayo inuu ballaariyo dagaalka si loo sii daayo lahaystayaasha harsan. Kooxda ugu weyn ee taageerta lahaystayaasha ayaa ku eedeysay Netanyahu inuu lahaystayaasha iyo qoysaskoodaba uu ku wado waddo halaag ah. Sirdoonka Ukraine ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi ay weerareen saldhig ciidan oo Ruushku ku leeyahay Kraymiyada uu qabsaday, iyagoo burburiyey shan diyaaradood oo dagaal, mid ka mid ahna gebi ahaanba baabi'iyey. Iyagoo ka hadlayay howlgalkii habeenkii dhacay, sirdoonka Ukraine ayaa gobolka Saki oo ku taala galbeedka Kramiya ku tilmaamay saldhigga ugu weyn ee Ruushku ka wado howlgallada Badda Madow. Waxay intaas ku dareen in bakhaar hub oo cirka ah sidoo kale ay ku dhufteen weerarkaas. Wararka ka imaanaya galbeedka Suudaan ayaa sheegaya in ciidamada gaarka ah ee RSF ay ku wareejiyeen xeryaha barakacayaasha ee ballaaran ee Samsam koox calooshood ushaqaystayaal ah oo Kolombiyaan ah. Afhayeenka xerada Maxamed Khaamis Duuda oo ku sugan Darfur ayaa sheegay inuu arkay kooxo hubaysan oo ku hadlaya Isbaanish oo si xor ah u dhex socda kaamka Samsam. Xerada Samsam waxaa la qabsaday, waxay RSF qabsadeen bishii Abriil, waxayna ku taallaa koonfurta magaalada Elfashir oo ah magaalada keliya ee galbeedka ah oo weli ay hayaan ciidanka Suudaan. Ciidanka dowladda Suudaan ayaa ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inay qorteen boqolaal ciidan oo ajnabi ah. Dadka ku nool gobolka Zamfara ee waqooyi galbeed Nigeria ayaa sheegay in in ka badan 60 qof oo ay ku jiraan caruur ay burcad qafaasheen dhammaadkii isbuucii hore, taasoo ah dhacdadii ugu dambeysay oo ku darsamaysa mawjado afduub ah oo sii kordhaya. Waxay sheegeen in rag aada u hubaysan oo watay mootooyin ay beegsadeen tuulada Sabongarin. 11 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarkaas. Ma jiro ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay dowladda iyo laamaha ammaanka. Nigeria waxay la daaladhacaysaa ganacsi aada u kobcaysa oo afduubka iyo madax furashada ah, iyadoo ay muuqato in arrintaasi ka dhacayso qaybaha waqooyiga dalka oo ay ku badan yihiin dadka saboolka ah ee Nigeria. Maleeshiyadda Kurdiyiinta Suuriya ayaa sheegay inay isku dhaceen ciidamada dowladda ee ku sugan waqooyiga gobolka Xalab, iyaga oo ku eedeeyey inay weerareen afar ka mid ah fariisimaha ay ku leeyihiin halkaas. Xoogga Syrian Democratic Forces loo yaqaano ayaa sheegay in ciidamadoodu ay si ka sarreysa sidii hore ugu diyaargaroobeen sidii ay uga jawaabi lahaayeen weerar kasta oo ku yimaada. Horaantii toddobaadkan, wasaaradda gaashaandhigga iyo kooxda SDF waxay isweydaarsadeen eedeynta weerar Sabtidii ka dhacay meel u dhow magaalada Manbij. Xiisaddan oo u dambeysay ayaa halis gelinaysa heshiis la saxiixay bishii Maarso, kaasoo xoogaga SDF oo maamulo ku dhowaad rubuc ka mid ah dhulka Suuriya ay ciidanka kaga mid noqonayaan. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC da maanta waa naga intaas. Waxaan dib mid kugu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Maxamed Baashe.
Galab wanaagsan dhegaystayaal, mar kale aan ku bilownaya sida wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, koox ka kooban ilaa 600 oo saraakiil amni ah oo howlgab ah.
Ama shaqada ka fadhiistay kana tirsan Israa'iil iyo madaxii hore ee hay-adda sirdoonka dalkaasi ayaa warqad u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si ay ugu cadaadiyaan in Israa'iil uu cadaadis deg dega ku saaro si loo soo afjaro dagaalka ka socda Gaza. Arrintan ayaa timid xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay inay sii wadayaan howlgalladooda Gaza, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay ku sii badanayso cadaadiska caalamiga ah ee ku saabsan xaaladda Gaza ka taagan. Haddaba Cabdishukri Haybe Kilaas oo barnaamijkan soo saaray, ishana soo mariyey wararka iyo warbixinada arrimahaas ay BBC da ku qortay, ayaa iminka stuudiyaha ila fadhiya. Cabdishukri, noo waran, maxaa ugu dambeeyey?
Maxamedow, codsiga saraakiishan wuxuu yimid xilli warbixinno cusub ay sheegayaan in Netanyahu uu ku dadaalayo in la ballaadhiyo howlgalka militari ee Gaza, iyadoo wadaxaajoodyadii xabajoojinta ee dadbanaa ee lala lahaa Xamaas ay istaageen. Israa'iil waxay bilowday dagaal culus oo Gaza ah kadib weerarkii ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil 7-dii Oktoobar 2023, kaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 1200 oo qof, halka 250 qofna la kaxaystay, loo kaxaysaan idhahday, Gaza oo lagu afduubtay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas waxay sidoo kale sheegtay in in ka badan 60,000 oo qof lagu dilay Gaza tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Isniintii, wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegtay in ugu yaraan 94 qof lagu dilay Gaza, kuwaas oo ay ku jiraan dad badan oo Israa'iil weerartay. Waxaa intaa dheer in ugu yaraan 24 qof lagu dilay, aan idhaahday, iyagoo raadinayay gargaar, ayay raacisay. Wararka noocan ah waxay noqdeen kuwo joogta ah bilooyinkii lasoo dhaafay, balse aad ayay u adag tahay in la xaqiijiyo maadaama ay adag tahay in la galo Gaza oo wariyaasha saxaafadda madaxa bannaan oo ay ku jirto BBC du laga mamnuucay, aan loo ogolayn Gaza. Gobolka Gaza wuxuu sidoo kale wajahayaa gaajo baahsan iyo baahi nololeed, sababtoo ah xayiraadda culus ee Israa'iil ay ku hayso waxaa la ogol yahay in la geliyo Gaza. Wasaaraddu waxay sheegtay in 180 qof oo ay ku jiraan 93 carruura ay u dhinteen nafaqadarro tan iyo bilowgii dagaalka. Hay-adaha Qaramada Midoobay ay taageeraan ayaa sheegtay in xaaladdii ugu xumeyd ee macluul ah ay hadda si dhaba ugu jirto Gaza. Faragelinta ugu dambeysay ee madaxdii hore ee Israa'iil ayaa timid, baaqooda ayaa yimid madaxda ugu horreysay Israa'iil kadib markii la sii daayey muuqaalo laga duubay laba maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo jidh ahaan aad u tabardaran, kuwaasoo ay soo bandhigeen Xamaas iyo kooxaha Islamic Jihaad. Muuqaaladaas waxaa si weyn u cambaareeyey madaxda Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka. Kadib markii muuqaaladaas la sii daayey, Netanyahu wuxuu la hadlay qoysaska labada maxbuus, isagoo u sheegay in dadaalada lagu doonayo in lagu soo celiyo dhammaan maxaabiista ay si joogto ah oon kala go' lahayn usii socon doonaan. Laakiin mas-uul Israa'iili ah oo si weyn loo xiganayay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in Netanyahu uu doonayay in maxaabiista uu kusoo daayo iyadoo Xamaas loo jabiyey military ahaan. Soo rogidda dagaal cusub oo Gaza ka bilowda waxay si weyn uga caraysin kartaa xulafada Israa'iil, kuwaasoo muddo dheer u riixaya xabad joojin deg dega, maadaama warbixinada sheegaya dad Falastiiniyiin ah u dhimanayaan gaajo ama nafaqa darro ay kicisay dareen caalami ah. Kooxda ugu weyn ee u dooda qoysaska maxaabiista ayaa cambaaraysay fikradda ah weerar militari oo cusub, iyagoo leh Netanyahu wuxuu Israa'iil iyo maxaabiista u horseedayaa halaag. Fikraddan ayaa si toosa loogu qoray warqad ay u direen Donald Trump madaxdii hore ee Israa'iil Tamir Pardo oo ahaa taliyaha Mossad, Aidan Ami Ailon oo horey u hogaamin jiray Shin Bet, hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak iyo wasiirka hore ee difaaca Moshe Yaalon iyo kuwo kale. Maxamed Baashow, markii hore dagaalka wuxuu ahaa mid cadaalad ah, difaac ah, laakiin markii yoolalkii military aan gaarnay dagaalku wuxuu noqday mid aan cadaalad ahayn, ayuu yidhi Ayalon. Madaxdan hore waxay hogaamiyeen kooxda loo yaqaan, waxay hogaaminayaan kooxda loo yaqaano madaxdii hore ee amniga Israa'iil oo ay usoo gaabiyeen CIS, oo horey dowladda ugu boorisay inay xoogga saarto soo celinta maxaabiista. Jooji dagaalka Gaza. Magaca CSS oo kooxda ugu weyn ee saraakiisha hore Israa'iil ah oo ka tirsanayd ciidamada difaaca Israa'iil, kooxda Musaad iyo ururka iyo hay-adda amniga gudaha Israa'iil, booliiska iyo diblomaasiyiin ayaa ku boorinayay in dhammaan dagaalka Gaza. Waxaad ku samaysay Lubnaan, hadda waa waqtigii Gaza, ayay u qoreen warqadda ay u direen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Israa'iil waxay wajahaysaa godoon caalami ah oo sii kordhaya, iyadoo burburka baahsan ee Gaza ka dhacay iyo silaca Filistiiniyiinta ay keeneen cara weyn oo caalami ah. Maxamed Baashow.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdishukri Haybe Class oo warbixinta la xiriirta mas-uuliyiinta hore ee Israa'iil ee dhambaalka u diray Donald Trump ayuu soo jeedinaya. Markaana Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay saaka galeen tuulada la yidhaahdo Goobo oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir waqooyiga uga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo lafteeda ay qabsadeen 27-kii bishii tagtay ee Luuliyo. Dhinaca kale, waxaa iyana iska horimaadyo maanta laga soo wariyey deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ciidamada dowladda oo ay taageerayaan kuwa Midowda Afrika ay isku dayayaan in Al-Shabaab halkaasi ay ka saaraan. Haddaba, si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee gobolladaas, waxaa hadda khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, adoo ku bilaabaya deegaanka Goobo ee gobolka Hiiraan, sidee wax uga dhaceen?
Maxamed, saaka barqadii ayaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxa ay galeen tuulada Goobo oo qiyaastii 15 kilomitir waqooyi uga beegan degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in dhawaalaba isku fidinayay deegaano ka tirsan gobolka, gaar ahaan bariga gobolka Hiiraan, toddobaadkii horena qabsaday magaalada Maxaase ee isla
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Gobolkaasi Hiiraan ayaa saaka galay dagaal la'aan tuulada Goobo oo u dhow degmada Maxaas, kana mid ah goobaha asalkoodii hore ay ka bilowdeen kacdoonnada ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolkaasi muddada 3da sano ah ka socday. Goobo waxaa la xusuustaa in taariikhda Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sane ay jireen in aanay weli tegin ama aanay gelin oo aanay qabsan. Dadka deegaankaasna waxaa lagu tilmaamaa dad aad u diidan Al-Shabaab iyo aragtidooda iyo afkaarahooda. Taasi ayaana keentay in Al-Shabaab ay ku adkaato muddadii ay jireen in ay tagaan tuulada Goobo. Waxaa la sheegay in ciidamada qabaa'ilka deegaanka oo joogay Goobo iyo ciidamadii dowladda ee dhowaan ka baxay degmada Maxaas oo halkaasi joogay in ay isaga tageen, sidaasna ay Al-Shabaab dagaal la'aan kula wareegeen deegaanka Goobo. Markii dambena waxay barahooda internetka ay soo dhigeen sawiro muujinaya iyagoo dagaalamayaashoodu ay dhex joogaan tuulada dhexdeeda, iyagoo sawirada qaarkood ay ka muuqdaan isbitalka iyo iskuulka tuulada Goobo. Waxayna sheegeen in ay si buuxda gacanta uga hayaan deegaanka Goobo. Marka laga soo tago ciidamada dowladda iyo maleeshooyinka qabaa'ilka ee Goobo isaga baxay, sidoo kale waxaa isaga tegey dadkii tuuladaasi deganaa oo aaday dhinaca deegaanka Teedaan ee isla bariga gobolka Hiiraan. Tuuladani waxa ay ku taallaa wadada Maxaas ka baxda ee aada magaalada la yidhaahdo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sidaad ka warhayso, Maxaas waxa ay ka baxaa dhowr wado oo muhiima oo magaalooyin kala duwan oo gobolka ah gala, sida Buulo Burde, Beledweyne iyo sidoo kale Ceelbuur iyo sidoo kale magaalada Guriceel. Dabcan Goobo waxay ku taallaa wadada aada dhinaca Guriceel. Wax iska hormaadyo ah lama soo warin, Maxamedow.
Ibrahim, marka dhinaca kale waxaan maqlaynaa iyana in iska horimaadyo maanta ay ka dhaceen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxaa wara oo aan ka haynaa dagaalkaas?
Maxamed, sida aan ka warqabno, dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyeyba waxaa gobolkaasi ka socday guluf military oo ballaaran oo ciidamada dowladda oo ay taageerayaan kuwa Midowda Afrika, gaar ahaan ciidamada dalka Uganda, ay ku hayeen deegaano ay dib u qabsadeen Al-Shabaab bilihii ugu dambeeyey, gaar ahaan deegaanada Sabiid, Caanoole, Beriire iyo Awdheegle. Dhowaan waxaa ahayd markii Al-Shabaab laga saaray Sabiid iyo Caanoole, inkastoo toddobaadkii hore mar kale ay soo weerareen. Haddana ciidamada isgarabsanaya waxay kusii siqayeen halka la yidhaahdo Beriire si ay ugu gudbaan Awdheegle. Beriire waxay hoos tagtaa Awdheegle, inkastoo deegaanadaasi dhammaantood ay hoos tagaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dad deegaanka ayaa soo wariyay maanta in laba qarax oo waaweyn ay deegaanka ka maqleen. Dad deegaanka ah oon la hadlay waxay sheegeen in baabuur qaraxya lagu soo raray lagu weeraray ciidamada isbahaysiga, laakiin sarkaal ka tirsan ciidamadaasi oo diiday in magaciisa la sheego waxa uu sheegay in gawaarida la qarxiyey inta aanay soo gaarin saldhigyada ciidamada isgarabsanaya ee halkaasi gulufka military uga jira. Dadka deegaanka waxay sheegeen sidoo kale in Awdheegle oo Beriire Ku dhow Shabaabku ay xoogooda isaga baxeen, iyagoo ka baqdin qaba in ciidamada iswata ay halkaasi ay soo gaaraan. Xaaladdu gelinkii dambe way deganeed marka laga soo tago qaraxyadaasi, laakiin ciidamada Uganda iyo kuwa militariga Soomaaliya waxaa ujeedadooda ugu muhiimsan ay tahay in ay galaan Beriire, dabadeedna ay uga gudbaan magaalada Awdhiigle.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo wararkaasi la xidhiidhay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose soo jeedinaya. Halka weli aad naga dhegaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Dadaallo ayaa socda lagu baadigoobayo dad badbaaday kadib markii doon ay la socdeen tahriibayaal ay ku degtay meel ka baxsan xeebaha dalka Yemen, taasoo ay ku dhinteen in ka badan 60 qof. In ka badan 150 qof oo la rumaysan yahay inay doonta saarnaayeen ayaa u dhashay waddanka Etoobiya, kuwaas oo la rajaynayay inay gaaraan dalalka Khaliijka ama doonayay inay gaaraan dalalkaasi saliidda qaniga ku ah. Kalkidan iyo Betel ayaa warbixintan diyaariyey, waxaase hadda istuudiyaha toos iila fadhiya Faarax Lamaane oo wararka ugu dambeeyey arrintaasi BBC da ay ka qortay isha soo mariyay. Faarax, soo dhowo.
Maxamedow, hay-adda socdaalka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxa ay sheegtay in 68 meyd la helay ilaa iyo iminka kadib shilkii naxdinta lahaa ee Axaddii ka dhacay koonfurta Yemen, meel xeebaha waddankaas ee ka yar baxsan. In ka badan 70 qof ayaa weli la la'yahay, waxaana laga cabsi qabaa inay dhinteen. Cimilada oo xun ayaa la sheegay inay sababtay shilkan. 12-ka qof ee badbaaday ayaa waxaa la sheegay hadda in la daweynayo. Yemen waa waddan caan ku ah in ay sii maraan kumanaan muhaajiriin ah oo ka yimaada Geeska Afrika, iyagoo u adeegsada inay gaaraan Sacuudi Carabiya si ay u helaan fursado dhaqaale oo wanaagsan. Sannadkii lasoo dhaafay, lix doon oo waaweyn ayaa waxaa diiwaan geliyey Qaramada Midoobay, iyadoo markaa ay ku dhinteen doomahaasna boqolaal muhaajiriin ah. Xaaladaha xun ee maraakiibta iyo ciriiriga ayaa ka mid ah, sida la sheegayo, sababaha shilalkan ay u soo noqnoqonayaan, Maxamed.
Faarax Lamaane aad ayuu u mahadsan yahay. Markaana dhinaca Puntland haddii aynu egno, madaxtooyada Puntland war-saxaafadada ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in kulamo dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi Turkiga uu hogaaminayo danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya ay kulamadaasi kaga hadleen xaaladda ugu dambeysay ee markab siday shixnad hub ah oo baryihii u dambeeyey ku xirnaa dekedda magaalada Boosaaso. Puntland waxay war-saxaafadeedka ku sheegtay in markabkaas iyo shixnadda saaranba kadib caddeymo Turkigu ay soo bandhigeen lagu wareejinayo Turkiga. Haddaba war-saxaafadeedkaasi waxaan goor sii horeysay wax ka weydiiyey Cabdinaasir Cali Ciise.
Baashow, war-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Puntland waxaa lagu sheegay in magaalada Boosaaso uu madaxweynaha Puntland ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Turkiga oo uu hogaaminayo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo la dhaho Alper Aktas. Waxaa la sheegay in wafdigan u yimaaday si ay uga wada hadlaan arrinta markabkii MV Sea World oo dhowaan ciidamada Puntland ay qabteen horaantii bishii hore, kadib markii uu markabku 2 maalmood, sida la sheegay, ku hakaday xeebta Bareeda. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in kadib wada hadallo iyo soo bandhigid caddeemo ay Turkigu keeneen ay Puntland sheegtay in shixnadda iyo markabka labadaba ay leeyihiin dowladda Turkigu, islamarkaana ay go'aansadeen in mas-uuliyadda si buuxda loogu wareejiyo Turkiga.
Cabdinaasir, marka xiisadda markabka waxaan la soconnaa in waayadii dambe oo dhan ay taagnayd. Sidee bay kusoo bilaabatay? Maxaase lagu sheegay waxa markabku siday?
Maxamedow, warbixinada hordhaca ah waxay muujinayaan oo la sheegayaa in shixnadda saarneed markabka ay ahayd qalab iyo gaadiid ciidan oo ay ka mid ahaayeen baabuurta MRAP-ka loo yaqaano iyo hib culus. Dhammaantoodna, sida la sheegay ee Puntland sheegtay, ay lahaayeen calaamado ka muuqda militariga Turkiga. Puntland waxay markii hore sheegtay inaysan jirin wax macluumaad rasmi ah oo ay ka heleen dowladda federaalka ah ama Turkiga kahor inta aysan qaban markabka, halka dowladda federaalka ay war-saxaafadeed soo saareen bishii hore ay ku adkeysatay in qalabkan uu ahaa mid sharci ah oo loogu talagalay ciidamada Soomaaliya. Baashow, xiisadda ayaa cirka isku shareertay markii lagu eedeeyey in shixnadii markabka qaarkeed ay dad rayid ah ka qaateen xeebaha Caluula iyo Bareeda oo aanan ka fogeen magaalada Boosaaso, ka hor intii aysan ciidamada Puntland gebi ahaan amniga markabka aysan la wareegin.
Cabdinaasir Cali Ciise ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinaya war-saxaafadeed Puntland ay soo saartay galinkii dambe ee maanta oo ay ku sheegeen in markabkii siday shixnadda hubka ee ku xirnaa maalmihii u dambeeyey magaalada Boosaaso ay ku wareejiyeen maamulka Turkiga. Halkaa weli aad naga dhegeysanaysaana, dhegeystayaal, waa BBC.
Waa hagaag. Maamulka telefishinka maxalliga ah ee la yidhaahdo SMS ayaa xaruntiisa ay tahay magaalada Muqdisho ayaa la.